Ka ah oo gabar iga guursaday 2023-kii.
Ma ninkii sawirkiisa lagu diraa?
Haa, waa keenay sawirkii.
Alxamdulilah. Xaguu joogaa?
Daahir ala sugna marka darasta.
Ninka xaguu jooga to xaguu joogay?
Waa Daahir, waa mawreyse.
Ingiriisku joogaa.
Waa ninkaad lahayd maxaa sawirkiisa ugu raray inkaar Allah ku riday. Waa xasuusta habeenka wallaahi. Marka odayga hadda telefoonku hadlaaya, wax yar dul qaado, insha Allah waa horaa loogu soconaya kiiskaaga. Kiiskaaga asagoo qabyahan ogaa sawirkaa la rabay waana keentay si toos ah.
May, maxaa ka soo kordhay? Sii wareysta Daahir ka imaanaya.
Okay.
Codka meherka, codka meherkan kuu soo dirayaa, sii daar. Ha isoo dheh.
Akshay u dir, Akshay u dir, Akshay laba telefoon haystee.
Ah, iisoo dir, iisoo dir, ani iisoo dir.
Ana xaafadda ma joogaa, saa ii shidaaye. Korgeeya, korgeey, soo sooye.
Cusmaan Salaade wakiilka marka wakiilnimadiisu waxay ku ansaxay inuu yidhaaho
Ma Agsheega weli lama gaarin, ma sugtaan.
Oo aabbaheed iisoo wakiishay, meherkeedana yahay 100 garaam oo dahabe, Maxamuud Cabdi Maxamuud Cabdi Maxamed Maxamuud oo Axmed Maxamed Asad Axmed Cumar wakiilkee inuu yidhaahdo ma u aqbashay nikaaxaas iyo meherkaas ninka aad u tahay wakiilka? Isagana wuxuu yidhi waa u aqbalay nikaaxaas iyo meherkaas, waa u aqbalay. Inta waa sixlaa, intaas waay. Qabiltu lahu waxa waay bimuwakilika lahu iyo qabiltu lahu waay. Intaas waa dhacday. Inta kale waa iska sunno carabiga oo la aqriyo lafdiga kala. Wabilahi tawfiiq.
Oo meherka.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Horta dadkan ani waxaa la yaabay oo silo habar yar faartale maxay usoo qoraan?
Kaamirada furto, kaamirada furta.
Faar faarle maxay ugu jiraan?
Haa, ma faar ma aqaan, ninka waxbay arkeen iyo ma aqaan.
Fara ii taagan waay faarta, ma fahmin ninka.
Haa, may waxaana la yaabaa fahmi waaye.
Socda kaar soo dhawo. Ina Cusmaane, kaamirada furo, maxkamadii baa saaran tahay.
Baylod u noqotay wax la kicihe.
Warniyo haba ku yaraado.
Gabadhan Gabadhan maxaa Agsheega wareesto, kaamirada furo inaad
Haba ku yaraado.
Taasha si baylot u noqoto bal celila ayaa.
Kaamirada furo ku dheh, weyneeye marka sug anaa sireynaya.
Ayadan ballaarina u kaadi ku jir. Haye, waa ballaari aawe kaadi.
Maamada wiilkeeda ku dhumay raadinayso amaleha. Soo dhow maama.
Garab garab mud waryaa, garab mud.
Ina Cusmaan ma awkad ma wareysana ku soo.
Salaamu calaykum.
Oo maamo wiilkeeda maxaa ugu gafaysiin saas?
Calaykum asalaam, soo dhawow maama, see tahay?
Waa dhowahay. Maxaa dacwada iigu qaadi weydeen, wax iigu qaban weydeen? Waa nii soo dacwooda, waa ogeydeen.
Bal marka ugu horeysa magacaaga ku bilow, meesha aad joogto iyo reerka aad tahay.
Reerka aan ahay waa Madhibaan, soo niima sheegin.
Haye, magacaagana?
Farxiyo Xasan Axmed baa lay dhahaa.
Xaggee joogtaa?
Gaalkacyo.
Dhibta ku haysta ka hadal marka.
Ninkaasaan dacwo.
Maxaa ziyaado ah? Xaalku waa sidee? Ma ninkii ma ismaqasheen? Ma ku soo wacayay maadaama aad dacwaysa?
Haa, isoo dheh.
Ima soo wicin, taleefonna iga qaban mayo, ma fahanti?
Haye. Haye.
Gabadhaydina waa tahriibta, magafaa haysta, gacan bay ka jabanta, waa dilanta, waa dhibaataysanta, waxaan ku furdaamiyana waan waayey.
Haddii aad waxba haysan, tariik maxay ka doontay? Yaa u diraysay?
Ninkaasaa ku furdaaminaya oo ku qaba islahayd haddee ninkiibaa isagaana yiri bay aniga igu tiri soo tahriib.
Meeqa sana jirtaa gabadhaadu?
17 sano.
Yaa?
17 sano jidhaa.
Qaangaarba maahane. Inaa lilaahi wa inaa
15 bay jidha markuu guursaday.
2 sano ba qabaaba.
Aa.
Okay, reerkiisa iyo dadkiisa ma yuu yaa asaga qabiilkiisa?
Waa shiiqaal.
Wax asaga reerkiisa iyo waalidkiisa ama walaaladiisa oo la xiriirta ma jiraan?
Aabihiisaan wacay. Waxaan ku yidhi arrintaasaa jidha, gabadhiina magafaa haysta, oday weyn weeye, wayna isla joogaan isaga iyo aabihiis. Anaa ku soo wacay yuu yiri, kabacdina taleefonka waa iga qaban waay.
Aabbihii marka wiilku la saftay.
Okay, ani maamadana balaaray marka.
Meher saxanba ma ahane, bal ku celi, bal kaamiradan gadaal tirtir.
100,000 maxay tahay marka?
Meherka meher saxan ma ahan.
Hee, wax maa ka qaldanaa?
Xeetaa ninkii isagoona joogin by phone muu ku jira, waa aqbalay.
Ha, waa la meeri karaa, waa la meeri karaa.
Halka hadda ku celinayso.
Taas waa la meeri karaa bay sax waaye.
Kaamirada tirtir telefoonka. Haa, soo bilaab marka muudan gal.
Gabadha Fawsiya Cusmaan.
Qofkuu soo wakiishay dee.
Waa sax waaye.
Cusmaan Salaade wakiilka marka wakiilnimadiisu waxay ku ansixay inuu yidhaaho gabadha Fawsiya Cusmaan Salaad.
Waxba lama arko, waxba lama arko. Haa.
Meherkeedana yahay 100 garaam oo dahab leh, Maxamuud Cabdi Maxamuud Cabdi Maxamed Maxamuud oo Axmed Maxay Asad Axmed Cumar wakiilkee inuu yidhaaho ma u aqbashay nikaaxaas iyo meherkaas ninka aad u tahay wakiilka? Isagana wuxuu yidhi waa u aqbalay nikaaxa iyo meherkaas, waa u aqbalay. Inta waa sixla intaas way qabiltu lahu waxa way bimuwakilika lahu iyo qabiltu lahu way intaas waa dhacday. Inta kale waa iska sunno carabiga oo la aqriyo lafdiga kala. Wabillahi tawfiiq.
Oo kaale, markii la ismehersanayo masaana la isku mehersanaya?
Hal mar muud saar bal.
Meherku waa sax.
Horta meherka Marka qofka la meherinayo laba siba waa lagu meheriyaa.
Meherku waxba kama qaldanaa.
Maxaan ka kasana anaka dumaraan nahay, waa lagu qabaa le maqlaayo.
Qofka asagoo
Niyo magacan gartay, Foosiyadu yay tahay qabiilkeed
ninka
Waa Gabadha waa isku cid, waa maleyna ma dhibaan amela.
gabadheeda maamada?
Waa dhibaankooda waaye.
Laakiin
Waa kana Suldaanka sheekh soo
Maamada.
Hal mar Hal mar aan isfahanno.
qabo suldaanka.
Gabadhii sawirkeeda ma la hayaa?
Fiiri, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Waa kaasaa gabadhii iyada isla sawiran, waa kaasaa.
Ilma adeer, mid ii sheega, yani dulmiyaa la kala gelay gabadha meeqa sana jirta markii ninka lagu daray ay dhahdeen?
shan iyo toban sano waa qalad dee, qalad weyn waaye.
shan iyo toban
Hooyadan waxay sugdaa iyada inay wax ka bedesho waa qaldana lii dhiibanaya.
Sawirka ninka soo saara bal habartana weyney bal suldaanoo meherkan saan miya meherka? Anaka dumar haddaan nahay aryaha meherkii waa dhacaye, waa lagu qabaa la iska maqleenaa moogti. Qaab la isku mehersado ma naqaano, laakiin qaabka la isku furo unbaa mutacalim ku nahay.
Ma maqlayno, waa nooc ma maxaa iga dabagee soo waa nooc Ma maqlayn, iga dabagee bal haddaa soo gala.
Anaka furiinna weydiiye. Bal meherkaana kuu daareenay. Anaka furiinka macalin ku nahay.
Waa nooc markii waa nooc mana
Ah, tii kuleetika la qabsadaa la leeyahay iyo
bal haye.
Uber Uber ku jira Uber ku jira talabar uma laabanayo.
igu dhalay madaxiina nasi uu leeyahay heblaaye heblaaye waad iga furan tahay. Haa, laakiin anagu meher ma aragno annaga. Bal ugu celi ashkeeyo, bal meherka ugu celi bal suldaanka.
Wiilkaba nin weyn maaha 22, 21.
Waa bilaa darbi, waa bilaa darbi.
Nin weyne waa nin weyne oo bidaara la dhahaaye, Facebookiisan kuusoo dirayaaye.
Waa nin weyn Nuur bidaar qoran miya?
Koofiyadiisa ku dirine.
Nin weyn.
Ninku waa nin weyne.
Maama, waxaan ku weydiinayaa $100,000 miya mise 100 garam oo dahab waaye?
100 garaan oo dahab waa, garaan waa dahab waa.
Ah, 100 gram dahaba, maasha Allah. Ma dhiibo Ma dhiiba marka boqol
100 garaam dahab dollar ahaan meeqa waay?
Acuudu billah, waa lix kun oo doolar mee hadda waa qaali, $10,000 waay.
lacag badan Marka lacagtaas ma dhiiba meherka?
Waa saas.
Ma dhiibin, gabadha xaqi way ku leedahay. Haddii micnihii uu gabadhii furdaamin waayey, waxaan doonayaa ninka inta la iisoo qabto in xaqii gabadha keliya aan ka helo baan doonayaa, xaqeedii baan ku furdaaminayaa.
100,000 oo meherka marka igu sawri ahayd mausan siinin?
Ma siin.
Igu sawri ahayd marka. Inaa lillahi
Wuxuu sii siinaa xeetaa gabadhiiba ma furina, weli waa qabiyaaye, wuuna soo tahriibiyeye. Intuu gabadhii siiyey buu wax kusoo aqriyey ee cidda waxay ku tiri miya meeshaan baan aadayaa miya ma aqaan say ka dhuumatay, ma fahanta?
Ay gabadha ma isqabtay marka?
Uga sheekee, usoo bilaab dadkan warka u weyne.
Noo soo bilaab sheekada marka ku soco.
Sheekada qaabka u dhacday.
Gabadhu way tahriibtay, ma fahamtay?
May ka soo bilow guurka, ka soo bilow.
Gabadha wuu guursaday ninkan, iyadoo Xamar joogtay telefoon ka baratay, wuu guursaday. Annaga waana soo wacay, gabadhiinaan rabaabuna yiri, sooriyuuna siiyey, xaraguna siiyey. Xamar baa gabadha lagu mehersaday, aroos baa loo dhigay. 3 bilood buu la joogay, waa u yimid, 3 bilood buu la joogay, ma garateen? Marka markuu tegaya xataa dahabkii uu u gaday oo 3,000 ahaa oo arooska uu ugu gaday, wuxuu yidhi markaa xagga tagaan kuu gaday ee noo soo gad, qarashkii waa iga go'ay, bangiga waa xiran yahay, ma garat? 3-dii kun oo xataa dahabka xataa waa ka qaat.
Asaa usoo laabta, ku soco.
Marka xaaladdu saasay ahayd. Kabacdi gabadhii waa noo timid, waxay tiri ninkii telefoon waa iga qaban laayahay, waana fahmi laahay. Kabacdi annaguna soo wacay, waa heshiisiinay. Wuxuu yidhi halkaa iska joogto haddii Ilaahay idmo intaan biilkeeda ka siinayo. Gabadhii waa naga tagtay, bil baan weynay, waana soo wacday, waxay tiri Asad baa yiri soo tahriib.
Waa Tahriib isagaa iga bixinaya, waa tegay anigi.
Waa gartay.
Ama waalinta ama ninkaas kaa bixin, waa qof bili aadan weeye, layskuma hadleeyo. Maya maya, ninkayga asagaa iga bixinaya. Waaba aaminsanaydba, ma garateen?
Waa gartay.
Kabacdi gabadhii subax buuna soo wacay. Waxaan ku yiri gabadhii magafa haysta, fideogii la iisoo diray baan u diray. Kabacdi yaa way qofkaana buu yiri, ayaday u taallaa buu noo soo qoray. Dib dambena telefoon waa nooga qaban waay.
Su'aal ma ku weydiiya maama? Hal su'aal.
Maslax, maamada ma weydiisay? Maslaxo, maamada ma weydiisay ninkii gabadha mis arkeen?
Haddaan weydiin raba dee, afkayga kala baxda walaa.
Maama mis arkeen wiilkii gabadha?
Saddex bilood buu jooga Xamar, ay hoteel deganaayeen.
Waa ka dhalansaday bas.
Xaqay ugu leedahay markaas, xaqay ugu leedahay.
Waa ka dhalansaday. Waxaan rabaa marka asaga markii sawirka loo diro wuxuu ku yiri yaa waay qoftaan?
Haa, yaa way qofka saa noqdeena.
Haye.
Fawsiyo weeyaan ku iri, magafayna aaday xaaladda wax ma ka ogeyd, ayaday u taallaa buu soo diro coda. Dib dambena telefoon waa nooga qaban waaya. 4 bilood baa magafa haystaa gabadhii.
Soy videoga magafe ii soo dir gabadha lagu haysto.
Gabadhaadu yay tahay marka?
Yaa?
Gabadhaada qabiilkeedu yuu yahay?
Ma dhibaan weeye.
Waa iska dhal marka.
Haa.
Ninkuna Ingiriisku jooga, waa shiqaal.
Haa.
Telefoon lambarkiisa ma dhiibtay?
Haa, soy baa haysa.
Inaad la hadasho goormaa kugu dambeysay marka adiga?
Maalmahaas ay igu dambeysay, 5 bilood, 4 bilood iyo xoogaa ka hor.
Aabihiisna kuma soo jawaabin weli?
Aabihiisna iima soo jawaabin, asna telefoon waa naga qaban waayey. Dhowr qof baan hataa iri waca oo Ingiriiska jooga, wax teleefona ma qabanayo.
Aabbaha ma Ingiriisku jooga ama Soomaaliya jooga asaga?
Waa isla joogaan isaga iyo aabihiis iyo walaalkiis.
Odayaashii markii hore marka gabadha la soo doonanayo, odayaashii soo doontay ee wadankii joogay ma la hadasheen?
Odayaashii oday buu soo wakiishay gabadhana, nin adeerkeeda oo Xamar hadda jooga, waa qalan yahay oo dhakhtar buu ku jira. Waxaan ku iri ninkii odayaashii raadi, marka waa xanuunsan yahay gabadha adeerkeeda, dhakhtar buu yaalaa, waan raadin doonaa buu igu yiri haddaan caafimaado. Ma fahanti?
Waan gartay.
Marka xaaladdu saas weeye. Marka waxaan doonayaa haddii aad wax ii qaban kartaan, waxaan doonayaa inaad ii soo qabataan ninkaas oo gabadhayda xaqeeda la iiga qaado.
Marka hadda muhiimadda aad raadinaysa marka waxaa waaye Aad hadda muhiimadaada waxaa waaye gabadha
Waxaad weydiisaa xaqa gabadhaada lagaaga qaaday Muxuu yahay?
muxuu yahay?
Haa.
Muxuu yahay? Haa, xaqaad ku yeelan karto noo sheeg.
Meherkeedii weeye. Meher waa ku xiran tahay, wuu qabaa, waa xaaskiisii, way dhiban tahay, magafaa haysta, inuu furdaamiyaa la rabay. Waa furdaamin waaye, xaqeediina waa haystaa, meherkeedii baan ka doonaya.
Markaa hooy, ma waxaa rabtay xaqii meherkeedii, meherkii lagu meheriyey xaqa ayuu lahayd inuu ku furdaamay maa rabtay, mise inuu si kale u caawiyo? Bal su-aasha iga jawaab.
Iyo furiinkeedii.
Maya, warqadeedii iyo meherkeedii baan ka rabaa. Ma ma furdaaminayo.
Dee waabuu qabaaye. Dee wuuba qabaaye furdaaminta, yacni ma inuu furaa rabtaa?
Hadda biilba Masruufna kuma haysto, Sultan, anaa ku fahansiinayo. Gabadhii 4 bilood ninkaani taleefonkiina waa ka darsaday, gabadhiina ma masruufo, meel bay ku xayiran tahay, ma fahmaysaa?
Baa haysta.
Gogolna kuma haysato, masruufna kuma haysato, deeq iyo deeq daraba intaba wax ay ku haysato Ilaahay abuurta midna ma lahan. Gabadhina waa silicda, ma fahamta?
Gabadhana waa tahriibtay soomaa? Waa tahriibtay soomaa?
Waa tahriibtay, haa.
Waa tahriibtay, haa.
Asagaa tahriibiyey oo tashkiiliyey ninkan.
Ma isagaa tahriibiyey mise
Oo lacagta, haa, asaa usoo diray lacagtay ku tahriibtay ilaa magafe. U sheeg dee maamo.
Lacagtay ku tahriibtay.
Hadal.
Lacagtay ku tahriibtay iyo waxa dhanba, hawsha dhan isagaa ka dambeeyey. Markay tahriibtana dan buu uga baxay. Annaga markaan la hadalnana wuxuu yidhi ayaday u taallaa. Dib dambena teleefon waa naga qaban waay, xataa aabihiisaan ku dacweynay. Xaaladdu marka saasay ahayd. Ninkaas la iisoo qabto. Haddii maxkamadda Daahir Calasow ay wax ii qabato, ii qaban karto, ha ii qabato.
Baxar buu ku jiraa ninkaas, baxar weyn uu ku jiraa, sawirkiisana waa la hayaa. Dee wixii xaq loogu leeyahayna dee Soomaali Maxamed ay ujeedaan dhibaatada meesha taalla. Odayga Daahir ahana mashquul uu ku jiraa, ha ka soo laabto insha Allahu tacaala. Hawshaas aniga ahaan markaan ka hadlo waxaa waaye Daahir muhurays in la sugo, sababta maamada maamo dhiban waaye, inaan iska hadalna keliya waxma taraysa mugta. Gabadheedina gacan bay ku jirtaa, cadow baa haysta. Magafana kolleytaba waa taqaanin, waa dhibaatinteeda leeg. Hadda muhiimadda uun magafahana ma ahana, waa muhiimadda in gabadhaas ninkaas laga dhigo, madaxeeda iska dhiibo, xaquuqda lagu leeyahayna iska keeno.
Gabadhaydu waa dhibaataysan tahay, waa dilan tahay, gacan baa laga jabshay.
Maadaama marka maamada hadda maamo Maama, maadaama adiga kaligaa hadda adigu aad hal dhinac hadlayso oo adiga aad soo dacwootay, dee asagana wuxuu xaq u leeyahay In inta la waco su'aalaha aad ku dacwada aad kusoo oogtay asaga in wax laga weydiiyo xaq uu leeyahay, taa ma ogta?
Maya, hala weydiiyo wixii jira, Ilaahay baa og.
Inuu asagana markiisa uu hadlo, dhinaca kale la dhegeysto.
Arrinka maaragtay noqonaya maaragtay tahriibta uu tahriibiyey waa dembi weyn. Marka ase gabadh nin xaaskiisii tahriibiyey waa nin xaaskiisii dilay oo kale, waa mahalaka weeye. Marka taa laftiga waa kiis aad u weyn, ninku inuu xaaskiisa qalqaaliyo, bad ku qalqaaliyo iyo mahalako. Marka waxay noqonaysaa kiis weyn bay noqonaysaa hadduu taa qayb ku yeesho intuu lacag siiyey.
Haddii caddeyn lagu weydiiyo, maama mu heli kartaa inuu asaga tahriibiyo?
Aad u adkaanay.
Caddeyn mu haysaan?
Ayadaa igu tiri markay aan wacay bay waxay igu tiri, maxaan ku idhi, waxay tiri Suudaan baan joogaa. Markaas waxaan ku idhi, maxaa doontay? Annaga waxaan kugu soo badbaadina ma hayno, magafa siinay, xaaladeennana waad ogtahay, maxaa doontaan ku idhi. Waxay tiri odagaygaa iga bixinayay tiri, Asad baa i tahriibiyey, asagaa yiri soo tahriib, lacagtana asagaa iga dhiibaya, 2 maalmood xataa kuma jirayo camal. Ma fahamtid?
Isku halayn bay ku baxday.
Isku halayn bay ku baxda, haa, waana ku qanacsanaydba.
Adkaatay, god buu ku rida, wallaahi bilaahi talla, intuu ka dhanaansaday lacagtii dahabkii iyo wixii loo gadana waa ka ceshtay, saa hadda sheegtay.
Dahabkiina waa ka ceshtay, xaqeedana waa haysta, ayadiina hadda waa gacan baa xataa laga jabsho, waa dhibaataysan tahay.
Oo Markuu laabanaya dahabkii u gada miyuu la laabtay?
Haa, wuxuu yidhi bangigii lacagta aan ka qaadan lahaa baa xirane, dahabka noo soo gad, arooska oga baxaynaaye, kabacdi markaa xagga tagaan kuu gadayaa, markaa xagga tagaan kuu gadayaa buu yidhi.
Markaasooba ninkaas naagtiis go'aan ka gaarayba, wuu ka dhanaansaday inuu laabtu rabay.
Kuwiisoo soo Xamar ninka markuu joogo wow kacay, lacagtii ka dhamaatay, dahabkii oo sii jajabsaday.
Markuu laabanaya inuu ku laabtay, kasti uu sii ku laabtay, ciidii waa ka baryay, ninkii cunaa ka liita. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Hooyadaa dhacalaa ku yaala. Facebookiisa dadka inaan tuso waa horta. Inaan Facebookiisa.
Snaabkana gey bal. Snaabkana gey bal.
Facebook na tus kuwiisoo war waa salaama dhalinyaro inta meesha saaran.
Facebookiisaan tusaya dadka.
Ana qalanji soo dhawaanada.
Hana Qalanjo soo dhawaa inaad soo dhawaa.
Wuxuu kusoo galaa Axmed something Axmed, waxtaas uu kusoo galaa.
Hadda kuwiina ninka yuuna gaadina, Facebookna tus walaal.
Ugu daata ugu daata.
Hani WhatsAppka ha igu soo dhayaa lambar cusub aan qaatay.
Hadda Facebook waa hore ugu dambeysay, ma Facebooka laga qaraabtaa?
Lambarkaaga raba haniye.
WhatsAppka ma waxaa ku isticmaashaa kaagii Natasha?
Kayga lehaa.
Facebookiisa Asad Axmedaa ugu qoran, waa reer London, cid kastaa taqaano.
Hadda walaal na tus annagu waanu shukaansi badan nahay, maxaa qaldan?
Ma Facebooka ka shukaansataa? Waa idiin dhamaataye.
Dad baa weli ku dambeeya meesha waa la
Haa, hadda waxaa na tus.
Ee hadda marka anna igu soo yaaca, marka waayahay shukaansiga ka qaybgalaya Facebooka.
joogaa.
Haa, noo soo bandhig, noo soo bandhig.
Kuwii soy soy ku yaaca walaalayaal.
Soo soo maqashaa.
Haa. Waxaan u diray Ashkaya, u diray Ashkaya, soo saar.
Horta maamada maama cadiban waaye.
Ee shukaansi ma rabaa tiri, ninna ma rabaa tiri, maxaa hadda uu ku yaaca?
Maxaa nin u rabi waay? Maxaa nin u rabi waay? Nin lacag haysta diidaya.
Ma rabaa tiri marna ma raba aniga hani nagu dheh, marna waa rabaa nagu dheh. Wallahi maamada jiistaa meel loo raaco ma laha.
Maya, anigu Afrika.
War meel loo raaco malaha jiistin.
Maya, nin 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 hani ba hadday saaran tahay, nin yaa ka maarma?
Maxaan kaa qornaa caawa soo
Nin waa u baahana oo lacagtiisa wato, yaa diidaya?
Hadda walaal macaan, maseerka jooji, bisinka bisinka, maxaa ku daaray?
Soo ma maqashaa?
Haa.
Facebook iyo YouTube iyo anaa la ii
Walaal, lacag haddaa haysata luuqa ii soo gal, follow isoo dheh.
Hani ii kaada Hani ii kaada bal.
Snapkayga meeshuu saaran yahay.